Asalaamu calaykum, waa saaxiibka Shaahid Bisaani. Soo dhawow. Farxaddu gacantaada ayay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in aad farxadda u raadisid meel kale. Waxyaaba waxaa jira farxaddaada ku sii kara iyo waxyaabo kaa kaxay kara. Waxyaabaha farxadda kaa kaxay kara aadan qaban karin waxaa ka mid ah saboolnimada, waxaa kaloo ka mid ah xanuunka, waxaa kaloo ka mid ah dhimashada. Intaasi ma jooji kartid. Si aad farxad u heshid, intaasi ka hortag haddaa istiraadid, waxaa laga yaabaa adigu inaad noloshaada ku weydid. Waxyaabaha ugu badan ee farxadda naga qaada waxaa ka mid ah xanuunka. Xanuunada sida loo kala qaado, xanuuno waxaa jira dadka ku dhaca. Waxaa laga yaabaa in aad u taqaanid xanuunka qofku inuu sariirta u jiifo keliya, laakiin xanuuno kaloo waxaa jira shakhsiyaadka saameeya. Maanta haddii aad caafimaad qabtid, aad deris la noqotid dad shakhsiyadahooda xun yihiin, muddo markaad la noolaatid, dabeecadda ay ku dhaqmayaan baad ku dhaqmaysaa. Waxaa jira xanuuno shakhsiyaadka ku dhaca ee qofka dadnimadiisa bedelaya ama qofnimadiisa. Xanuunadaasi waxa ay saameynayaan dabeecadaada, fikirkaaga iyo dareenkaaga. Xanuunadaasi haddaad kala garatid, waxaa kuu sahlanaanaysa dadka aad la nooshahay, noocay doonaan ha noqdaan, inaad mar walba farxad aad kaga sarraysid. Laakiin haddii aadan xanuunadaasi garanaynin, haddii xanuunadaasi iyaga qabaan, way ku saameynaysaa. Markay ku saameysana, waxa aad noqonaysaa mid la nool xanuunadaasi. Waxaan videogan kula wadaagi doonaa in xanuunadaasi haddii aad aragtid dad qaba ama dad ku dhaqmaya ama dad aad uga shakisid, inaad mar walba ka fogaatid si aysan farxadda kaaga jiirin. Qofku bini'aadanka inta xog badan uu hayo waa inta cilmi badan uu leeyahay. Noloshaada haddaad taqaanid sida loo maareeyo, qof waxaa tahay cilmi badan haysta. Haddii aadan garanayn laakiin noloshaada sida loo maaray lahaa, waxaa kugu adkaanaysa fahanka aad fahmi lahayd dadka, waxaa kugu adkaanaysa farxaddii aad heli lahayd. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xanuunada saameeya shakhsiyaadka ama qofka ama dabeecadda. Xanuunkaasi haddii uu ku saameeyo, waxaa laga yaabaa dabeecadda inay kaa lunto, waxaa laga yaabaa dareenku inuu kaa lumo, waxaana laga yaabaa in fikirkaagu uu isbedelo. Luqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa personality disorder, halka luqadda Deutschka lagu yidhahdo Persönlichkeitsstörung. Haddaba xanuunadani waxaa ku takhasusay dadka cilmi nafsiyeedka bartay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad wax fahmi la'dahay oo aad ka fahmi la'dahay dadka aad la nooshahay. Waxaa jira mararka qaar dad iska kaa aydeynaya. Waxaa laga yaabaa dad qofku xumeynaya, markaad xumaynta iga daatiraadina oo aad si fiican ula hadashine, laga yaaba inay ilmeeyaan. Markay ilmeeyaan, waxaa laga yaabaa adigu daacad ayaa tahay inaad ilmadooda aqbashid, kadibna aad la sii joogtid. Laakiin ma ogid qofkani muxuu la ilmeynayaa, ma xanuunkii baa sababay inuu ilmeeyo mise daacad bay ka tahay. Haddii aadan kala garanaynin dhaqanka iyo dabeecadaha iyo fikradaha bini'aadanka, waxaa noqonaysaa qof dulman, qof u dulman siday u dhaqmayaan. Haddaba si aadan dulmano u noqon, waxaan rabaa inaan kula wadaago xanuunahaasi saameeya shakhsiyaadka, ama dabeecadda ha ka beddesho, ama fikirkooda ha ka beddesho, ama dareenkooda ha beddesho. Haddii aad kala garatid xanuunadahani, waxaa kuu sahlayo la dhaqanka dadka inay kuu fududaato. Inta aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaad pageka subscribe ii saartid, asxaabtaadana la wadaagtid, wixii fikir ahna commentiga aad igu reebtid. Haddaba waa maxay dhibaatooyinka shakhsiyadeed? Dhibaatooyinka shakhsiyadeed waa qalqal ku yimaada qofka maskaxdiisa, siduu u fikirayo iyo siduu macnaha dee dabeecadiisu tahay. Waxayna u badan tahay qofku inaad la yaabtid qaabku u dhaqmayo, inay kula weynaato qaabku qofkan u nool yahay, aad mar walbana ciriiri dareentid. Haddii qofkaasi aad la nooshahay ama asxaab kula yahay ama family ka mid yahay, siday u dhaqmayaan ay ku dhibayso, waxaa sahlanaanaysa inaad qofkaasi ka qaadid xanuunka uu qabo. Siday u dhaqmayaan laga yaabay muddo kadib inaad adiguna u dhaqantid. Laakiin haddii aad garanaysid dadkani xanuunada haya inay yihiin xanuuno dadka qaar ku dhaca, waxaad ka feejignaanaysaa ama ka fogaanaysaa inaad macnaha dee ka daba qaadatid ama aad ka daba fikirtid ama siday u dhaqmayaan mar walba u fiirsatid. Haddii aad mar walba u fiirsatid, waxaa dhacaysa marka dambe inaad sidooda u dhaqantid. Laakiin haddii aad maanta ogaatid inay jiraan xanuunadaasi, la yaabi maysid, waxaana kuu sahlanaanaysa mar walbaba inaad dantaada ka fikirtid. Haddaba xanuunadani waxaa loo qeybiyaa saddex group baa loo qeybiyaa. Saddexdaasi group ayaa waxaa soo dhexgelaya group walbaba. Groupka koowaad waxaa soo dhexgelaya saddex xanuun, groupka kale waxaa soo dhexgelaya afar xanuun, groupka u dambeeya ee saddexaad waxaa soo dhexgelaya saddex xanuun. Markii laisku geeyo dhammaan xanuunadaasi, saddex saddex lagu daray lix, afar ku dar 10, 10 xanuun bay isku noqonayaan. Laakiin waxaa loo qeybiyaa marka koowaad saddex group, waayo dhammaantood waa isa soo shabahaan, isku calaamadana way leeyihiin. Si guud baa layskugu qabtaa oo saddex group ayaa loo qeybiyaa. Saddexda group ayaa usii kala qaybsamaya saddex, saddex iyo afar. Saddexda group waxa ay tahay cluster A oo waxaa soo dhexgelaya dadka tuhunka badan. Cluster B waxaa soo gelaya dadka welwelka iyo cabsida badan.
Cluster C waxaa soo gelaya dadka emotional, dareenka badan, oo macnaha dee xanaaqa badan ama dadka kale iska naca, bilaa sabab iska nacaya. Haddii aan ku bilaabo cluster A, qolyaha shakiga badan, xanuunka koowaad waxaa la yihahdaa paranoid. Waa dad dadka kale ka shakiya, u haysta in la neceb yahay, u haysta in la dhibaataynaya, xitaa aanan aaminsanayn ujeedooyinkooda. Wax walba ay samaynayaan, haddii ay horumar samaynayaan iyo haddii wax wanaagsan samaynayaan, haddii wax xun samaynayaan, niyadda waxay ku hayaan dadka kale inay uga xun yihiin waxa ay samaynayaan. Waxaana laga yaabaa qof adigoo oonan waxba hore ka dhihin ama wax u sheegin, wuxuu aaminsan yahay inaad ka xun tahay waxa uu sameynayo. Adiguna waxaa laga yaabaa inaadan niyaddaba ku hayninba waxa uu sameynayo. Marka xanuunkaas ay ahaayo, mar walbana waxa uu niyadda ku hayaa ama ka fikirayaa waxa uu sameynayo inaad adiga kala fikiraysid. Weli waxaan ku jirnaa cluster A, oo kii koowaad wuxuu ahaa paranoid, waa dadka shakiga badan, tuhunka badan. Haddaba kan labaadna waxaa la yihahdaa schizoid. Waa qolyaha xiise yariis ayaa ku jira. Badanaana markay xiriirka sameynayaan, marka ugu horeeyo waxa ay yihiin dad macnaha dee xiisoynaya. Kadibna waxaa laga yaabaa, badanaa waad aragtay qof xiriir inta kula sameeya, kadibna meelay ka baxeen aad weydid, muddo kadib aa weynaysid. Waxaa ku jiro waa xiiso. Wixii markay ku cusub yihiin keliya ayay xiiseynayaan. Kadib markii ay danahooda gaaraan, meelay ka baxeen waa weynaysaa. Xanuunka saddexaadna waxaa la yihahdaa schizoid type. Xanuunkana waxay tahay dad badanoo waxaa jira waxay aaminsan yihiin fikirkooda in la qaadan karo, waxay aaminsan yihiin inay dadka saameyn karaan ama ka muuqan karaan. Haddii xataa xalfad la jiraan ama aroosyo ay jiraan, waxa ay aaminsan yihiin iyagu inay meesha wax ka yihiin ama muuqdaan. Waxayna sababtaa mararka qaar haddii siday u dhaqmayaan in shucuur ay wado. Shucuurtaasina waxay sababaysaa inay kala kulmaan dadka kale hadallo qallafsan ama hadallo xunxun. Markay hadallo xun la kulmaan, marka dambe waxaa ku adkaanayso inay xataa xiriir sameeyaan, waayo dabeecadooda ayaa ka fogeynaysa la dhaqanka dadka. Haddana waxaan gelaynaa groupka labaad. Groupka labaad afar xanuun baa soo hoosgala. Groupkani dhammaan waxa uu saameeyaa dareenka qofka, dareenkiisa. Haddii aan ku hormaro xanuunka koowaad, waxaa la yidhahdaa antisocial personality disorder. Waxa ay kasoo horjeedaan dhammaan dadka kale fikradooda iyo dhaqankooda, waxayna isku haystaan in iyagu ay macnaha dee iyagu fikirkooda keliya uu shaqaynayo. Badanaana waxa ay sameeyaan dadkani, sidii dadka ugu soo horjeestaan, been badan bay sheegayaan, xatooyo badan, inay xataa dabeecadani ay ku kalifto qofkaani inuu barto balwadda noocyadeeda kala duwan. Weli waxaynu ku jirnaa groupka labaad ee cluster B. Xanuunka koowaad waxaynu kusoo qaadanay antisocial personality disorder, taasi oo ah inuu dadka kasoo horjeedo, bulshada uu kasoo horjeedo, oo bulshadu macnaha dee u arkaba inaysan waxba ahayn, uu mar habaabi karo. Isla groupka labaad ee cluster B, xanuunkiisa labaad waxaa la yidhahdaa qofku inuusan xuduud yeelan, xuduud la-aan ay ku dhacdo. Xuduud la-aantana waxay sababaysaa qofku inuu mar walba dareemo inuu eber yahay, inuusan waxba qabsan karin. Waxba qabsasho la-aantaasina waxay ku kalifaysaa qofkaasi inuu ku dhaco waxyaabaha halista ah, sida inuu macnaha gogol dhaaf xaaraan ah sameeyo, sida macnaha dee inuu qamaarka ama drugska uu barto. Qofku marka uu dareemo inuusan waxba ahayn, waxaa laga yaabaa qof kale inuu saaxiib la noqdo. Qof kale saaxiib markuu la noqdo, qofka kale inuu saameyn ku yeesho. Haddii aad maqashid qofkii hebel baa sigaar baray, ama hebel hebel waxaasuu baray, ama heblaayo waxaasay bartay, iyadu isma barin ee qofkan dabeecadiisiibaa qofka kale dabeecadii ku wareejisay. Weli waxaynu ku guda jirnaa groupka labaad ee cluster B. Xanuunkiisa saddexaad histrionic baa la yidhaahdaa. Waa qofku biniaadanka wuxu uu dareemayaa in dadka uu iska dhaleeceeyo, dadka uu iska eedeeyo, ama dadku uu ku kalifo sida uu asiga rabo in loo sameeyo si uu u helo feejignaan. Marka uu feejignaan helana, badanaa waxa uu ku dadaalaa dadka inuu dhaleeceeyo, dhaleeceyn joogto ah. Weli waxaan ku guda jirnaa groupka labaad ee cluster B. Xanuunkiisii afraad narcissistic baa la yidhahdaa. Waa dadka badanaa naftooda wax walba la jecel, haddii guul gaaraan buubuuniya, iyagoo aanan ka baqaynin dadka kale inay qalad u fahmaan. Wixii guul markay gaaraan ama wax sameeyaan, uma naxayaan dadka kale. Waxaa laga yaabaa inay wixii waa wax weyn ka soo qaadaan ama maanto dhan dhagahadal ku sameeyaan. Badanaana marka qofku guusha gaaro, waxaa fiican inuu guushiisa ku faano hal mar, kadibna intaa uga haro. Laakiin wuxa uu isku dayayaa maanto dhan wixii inuu kusoo celceliyo. Waxaa laga yaabaa qofka kale inay saameyn ku yeelato, waayo qof maanta dhan ka hadlaya waxa uu soo sameeyey, qofka kalena wuxuu u qaadanayaa: maxaa ka qaldan? Ma aduu kuula dan leeyahay? Ma aduu kugu xumeynaya? Badanaana qolyahan narcissistiga la yiraahdo wax walba waxay la jecel yihiin naftooda. Waxa aad qabtidaa laga yaabaa inay iyagu raboodaan.
Ama dharkaaga ama kabaha aad gashanaysid, wax walbaba naftooday la jecel yihiin. Xitaa guul haddaa adigu gaartid, iyaga ayaa jeclaalaha guushaas inay gaaraan. Groupka ugu dambeeya ee cluster C waxaa tahay xanuunadani saddex xanuun baa soo hoosgelaya. Si guud waxaa la yidhahdaa dadka dabeecadahoodu ay bedelmatay oo walaaca ku nool ama baqdinta ama isliidaya. Xanuunka koowaad waa iska ilaalinta inay wax dhici doonaan. Dad badan waxaa jira markii ay wax ku farxaan, isla markii aaminaya farxaddaasi inta ay ka qayb qaadan lahaayeen, farxaddaasi ay ku farxi lahaayeen, waxay aaminsan yihiin in dhibaato ay ka dambey doonto. Waana dad dareema inaysan isku filneyn, wax ka khaldan yihiin, mar walbana niyaddooda ku haysta inaysan dhammaystirnayn, badanaana isliida, mar walbana niyadda geliya inaysan dadka soo jiidan karin oo ay dareemayaan inay liitaan. Waxayna badanaa ku dadaalaan dhaleecaynta dadka kale. Dadka ayay dhaleecaynayaan si iyagu ay uga sarreeyaan, waayo qofku markuu aaminayo inuu asigu qof liita yahay, wuxuu isku dayayaa qofka kale inuu dhaleeceeyo si qofkaasi uu asiga uga sarreeyo, waayo asigii baana isku qanacsanayn. Waxayna iska ilaaliyaan ka qayb qaadashada farxadda, waayo waxay aaminayaan haddii farxad ka qayb qaataan in dhibaato ay ka dambey doonto. Waxayna isku dayaan inaysan saaxiibo sameynsan. Cluster C xanuunkiisa saddexaad waxaa la yidhahdaa ku tiirsanaan. Dad badanoo waxaa jira hadday dabeecadda kaa lunto ama qof ay dabeecadda ku luntay aad taqaanid, waxay ay ku tiirsan yihiin qof kale. Qof kale ayay ku tiirsan yihiin. Waxba ma qaban karaan ilaa qofkaasi arkaan. Mararka qaarna waxay u dulqaataan xadgudubka, ama jirdil ha noqoto, ama dhibaateyn ha noqoto, ama cay ha noqoto. Waxay aaminsan yihiin dadka kale ee dhibaateynayo inay u aqbalaan sida loo dhibaateynayo. Haddiisan aqbalin, waxa ay niyadda gashanayaan in laga tegi doono. Haddii laga tagana, inay meel cidla kusoo dhacaan. Haddii ay meel cidlo kusoo dhacaan, waxay aaminayaan inay nolol xumo ay ku noolaanayaan. Sababtaasina waxay sababaysaa inay u dulqaataan dhibaateynta, xadgudubka. Xanuunkaasina waxaa la yidhahdaa ku tiirsanaan. Ku tiirsanaantuna waxay imaanaysaa qofku markii dabeecadda iyo rabitaanka uu ka halaabo, markii waxyaabahaas oo dhan kaa haloobaan oo qofku uu siduu doono kuula dhaqmo, marka dambe waxaa noqonaysaa qof qof ku tiirsan, qofkaasina la-aantiisa aan dhaqaaqi karin, fikradiisa aa ka sugto qofkaasi, mar walbana aa niyadda ku haysid. Haddaba groupka ugu dambeeyey ayaan ku jirnay oo cluster C. Xanuunkiisii ugu dambeeyey ee obsessive compulsive la yidhaahdo waa qasab, qofku inuu kugu qasbo waxa uu rabo sida uu u rabo. Dad badan waxaa jira markaad adigu wax sameynaysid ama aysan kaa haynin wax inaad samaysid, qofku sida uu asiga rabo ayuu kugu qasbaya. Wuxuu uu ku leeyahay "Saan sameey", xoog ayuu kaaga dhigayaa inaad samaysid. Haddii aad sameyn weysid, waxaa laga yaabaa eedo badan inuu madaxa kaa saaro, inuu ku dhaleeceeyo, inuu wuxu uu kuu qabtay kusoo xasuusiyo, in macnaha dee adigu aad dareentid in aad ku khasbanaatid inaad qofka wax u samaysid. Waxa uuna dareemayaa mar walbaba haddii waxaasi la qaban waayey inaysan wax u dhammaystirnayn. Ilaa uu waxaasi la dhammaystiro, qofka kale wuxuu uu ku qasbayaa in uu sameeyo. Waxayna sababaysaa qofkaasi inaad xataa dabeecadiisa baratid, marka dambena adigu dadka ku khasabtid in wax lagu qabto. Haddaba hadday jiraan calaamadahaasi dhankaaga ama aad garanaysid qof calaamadahaasi qabo, waxaa laga yaabaa su-aasha inay kugu soo dhacdo: sidee loo daweeyaa ama sidee looga hortagaa? Horta xanuunku badanaa waxaa loo qeybiyaa labo: kuwa laga hortegi karo iyo kuwo u baahan markaasi waqti dheer inay qaadato ka hortagooda. Xanuunkani hadduu ka hortag leeyahay, adiga ayaa shakhsiyadaada bedeli kara. Waxaadna ku dadaali kartaa badanaa dadka saameynta kugu leh inaad ka fogaatid. Waan dareemi karaa badanaa dadku haddaad ka fogaatid inay dhaleeceen iyo eedeen iyo in macnaha haddii ay kugu tilmaamaan qof xun inaad tahay. Badanaa waxaad ku dadaashaa in caafimaadkaaga uu ka muhiimsan yahay dadka kale caafimaadkooda, waayo haddaad caafimaad qabtid, dadka kalena caafimaad waa u xawili kartaa ama waa sii kartaa, waayo fikirkaaga hadduu wanaagsan yahay, fikir wanaagsan ayaad ka dhaadhici kartaa. Laakiin hadday saameyn kugu yeeshaan oo fikirkaagu xumaado, dhammaantiina aad fikirkiina oo wada xumaado, weligiin meesha aad taagantihiin baad taagnaanaysaan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa: "Baruur badan baa hal baruur qurmisa," ama "Tufaax badan baa hal tufaax oo buka qurmiya." Badanaa waxa aad ku dadaashaa intii qof idin saameyn lahaa ama dad badan idin saameyn lahaa, mar walbaba inaad gooni ka ahaatid si aad caafimaad ugu noolaatid. Haddii aad dareemaysid inaadan waxba bedeli karin oo dabeecadaadu heer xun ay taagan tahay, wadamada horumaray waxaa jooga dhaqaatiir ku takhasusay cilmi nafsiyaadka, iyadoo markii la daaweynayo dadka shakhsiyaadka ka xumaaday loo qeybiyo laba qaybood: psychotherapy iyo medication. Qofku in macnaha dhakhtarkaasi uu ku dadaalo siduu macnaha dee qofkaasi dabeecadiisa asigoo ogaanayo horta Qaybtee buu yahay? 10-kan xanuun qaybtee buu ku jiraa? Asiga uu ku dadaalayo inuu talooyin badan ku siiyo ama waxa aad u baahan tahay, asiga uu ku dadaalayo in uu ogaado xaaladda aad ku sugan tahay iyo meesha aad ku nooshahay iyo sida aad u nooshahay iyo wixii sababay. Ahaana waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar walbaba waxa aad ku dadaashaa in dabeecadaadu ay ka duwan tahay dabeecadaha kale, dadka kale. Dulmina ha ku noolaanin. Mar walbana waxa aad ku dadaashaa adiga wax ku farxad gelinaya inaad ka fikirtid. Baqdinta badanna waxa ay sababaysaa in dabeecadaadu ay bedelanto. Ha baqin, waqtigu waa kooban yahay. Waxyaabaha laga baqo waxaa ka mid ah xanuunka oo kale, xanuunka weyn ee sariirta loo fuulo, saboolnimada iyo dhimashadaba. Intaasina waa wax qoran, aadan bedeli karin. Waxyaabaha kale haddii aad ka baqdid, shakhsiyadaada saameynaysaa. Shakhsiyadaada markay saameysana, waxa aad ku noolaanaysaa murugo iyo walaac iyo inaadan waxna qabsan karin. Haddii aad videogan ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikirkaaga ah commentiga waad igula wadaagi kartaa. Meel walbo aad dunida ku nooshahay, Allah ku xifdiyo. Asalaamu calaykum.